Madaxweynaha dembiga keliya oo shaqada lagu eri karo waa inuu cadowga Soomaaliya saaxiib la noqdo oo dalkan isaga ka shaqaysto iyo inuu dastuur ku dhaqmi waayo. Marka madaxweynahan waxaa laga rabaa, wasiir Xasan aan u marsiinaya, dastuurkan hadda qoran horta waa in laga dheeraado. NCC dastuurka meel uguma jirto. Golaha wasiirada awoodda ugu badan dastuurka la siiyey waa inaan laga qaadan. Electoral law iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la yidhahdaa electoral law iyo political party law baarlamaanka dastuurku siiyey, NCC uma taalo. Dastuurka article 1.1 waxaa ku qoran, fiiri, waa article 1 paragraph 1 waxaa ku qoran Soomaaliya waa multi party system. NCC inay tiraahdo maahan laba xisbi baa la qaadanaa. Dastuurka marka ixtiraam weyn iyo kaxishood buu u baahan yahay. Waa khatar, waa dembi weyn, waa in la taataabto. Qof aan shaqo ku lahayn taataabto. NCC waa niman shaqooyin kale, dastuurka kuma ay qornaba, kuma qornaba. Dadkii fiiri, dadkii empoweredka ahaa oo dastuurka awoodaha u kala qeybiyey oo garsoor shaqaa la siiyey, baarlamaanka shaqaa la siiyey, wasiir Xasan uu ka tirsan hadda golaha wasiirada ku tirsan yahay, golaha wasiirada shaqada ugu weyn baa la siiyey, madaxweynaha shaqaa la siiyey. Wax waana ka baxaya waxa dalkan ka dhici kara madaxweynuhu saxiixin ma jirto. Agaasimo guud lama qori karo hadduu saxiixin. Qof haddii la xukumo wuu cafiyi karaa, dembiga waa ka tirtiri karaa, waa cafiyi karaa. Sharci haddii baarlamaanku keeno inuu saxiixa maa sharci noqon maayo. Madaxweynaha cid wax kala cararaysa ma jirtee, dastuurkan ha waardiyeeyo. Nimankan soo aruuriyeyna dastuurkan meel uguma jiraane, institutions ku jira oo golaha wasiirada ugu horeeyaan oo ay ku jiraan maxaa la dhahaa baarlamaanka, kuwaas ha la iimaansado. Kuwii oo legalka ahaa oo sharciyadda lahaana waa sii daciifayaan, kuwa aan la aqoonna waa la xoojinaa. Waa salaamaya wasiirada saaxiibada iyo wasiir Xasan iyo wasiir Cabdinuur iyo akhyaarta kale iyo Faysal. Aniga kow waxaan comment baan jeedinaa maadaama hadalka xoogiisa dhaafay. Kow waxaan aada u codsanayaa, aada iyo aad iyo aad iyo u codsanayaa in dastuurka la akriyo oo qof kastoo Soomaaliya dastuurka akriyo, waa kooban yahay, la akriyo. Aniga waxaan aaminsanahay madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray oo dhan macnaha waxay u baahan yihiin inay fahmaan dastuurka in la waardiyeeyo. Shaqada ugu weyn oo madaxdaas dastuurka ayaga u xilsaaray waxaa weeye inay noqdaan guardian iyo promoter, macnaha reviewgiisa iyo dhamaystirkiisa. Wasaaraddan waa ku mahadsan tahay. Guddiyaal dastuuriya, guddi dastuuriya oo commission ah oo maaragtay independent ah waa la sameeyey. Parliamentary oversight waa jiraa, baarlamaankii weynaa waa jiraa. Dastuurkeena ku qoran tahay chapter 15 sida loo processkaas loo maraayo. Aad buu wuxuu yahay detail. Maamul goboleedyada xataa in la aado oo baarlamaanadooda la geeyaa loo baahan yahay. Wax kalena maahane, 10 sanan dowlad ahaan dowlad la-aan ahayn. Cartaan isugu tagnay, axdi baan qornay. Embagaati baan isugu tagnay, axdigii baan federaal kusii darnay sida u dhuujinay. 2 sano kadib markii la fadhiyey, 2 sano baa laga doodayay dastuurkaas in la qaato. Waa la yimid Garo, waa la geeyey Gaalkacyaa, la geeyey Cabdisabab, waa la geeyey Nairobi, baa la geeyey Muqdishoa la keenay, 800 qofaa la keenay, meel baa lagu xiray. Waxaa meeshaas ku qoran horta waa in lagu dhaqmo oo la ixtiraamo. Article 6 macnaha wuxuu leeyahay calankeena waa calan buluug oo xidig leh. Macnaha nimanka la yidhaahdo NCC awood uma laha inay ku taataabtaan oo uga hadlaan. Haddii laakiin reviewga calanka shahaado lagu qoraayo, xidigtana la bedelayo, processka dastuur ku qoran in loo maro waa NCC inay ka hadasho maahan. Taas waa qodob. Marka dastuurka madaxweyneyaasha o dhan waxaa laga rabaa, hadda madaxweynaha joogana ahaan uga codsaynaa, article 87 baa wuxuu leeyahay "He is the guardian and the promoter of the founding principles of the constitution." Article 92(1) wuxuu leeyahay dembiga ugu weyn oo la galo oo dalkan laga galo waa treason. Kan kusoo xigana waxa waa dastuurka in lagu tunto. Marka la dhaaranayana waxaa lagu dhaartaa article 96 in dastuurka la dhowrayo. Dastuurku marka inaan waa lama taabtaan isu uu hadda u qoran yahay. Haddii la bedelahayo, process adag baa lagu talagalay. Madaxweynaha wax kale xilka loogama qaadi karo, lama sue garayn karo. Haddii dalka half, macnaha dadku half dhintaan, lama dacweyn karo. Wasiirada waa la dacweyn karaa iyo ra'iisul wasaaraha waa sue garayn karnaa.
Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Aan Ducaale soo dhawo. Cabdiroo ku siinaya, waxaan gebagabadan ku siinaya, raallahu aan israaciyo Nabadoon iyo Ducaale israacinaya. Ducaale, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay HNB iyo walaalkay Mawlid, aad iyo aad. Toshkiina maarata dhexdhexaadka beautiful waayo, waana rajada hadda aan leenahay social media. Wallahi waa ku mahad celinaa walaalkay thousand times, keep it. Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada oo maamul goboleedyada. Ragga hadda maaragta oo raba inay kursiga hadda Xasan oo ku fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, inay ku fadhiistaan rabo, way oo maaragta maamul goboleedyada doorashadeeda ay ugu dhegan yihiin? Because of look it, Haddoo kaleetood hebel aad diidaba oo waqtigiisii dhammaaday, qoray oo qaatay, woo dagaalamay. Idinku ma la dagaalami kartiin qofkaas? No. Ma challenge garay kartiin? No. Marka
Ducaa, adoo raalliya, mawduucan ka hadlaynaa waa golaha
Mamnuuc waa ku jiraa, waa ku jiraa, brother, waa ku jiraa, waa ku jiraa, wallahi kama bixin aniga, waa doorashada ka hadlaya. Marka sidaas la awligeed ina uu waqti la siiyo qofkaas, andani idinkuna aad taageertaan. Haddii uu dhaafana waqtigaas, xeer midaysan oo idinka iyo dowladda Soomaaliya iyo adduunkoo dhanna maxaa dhahay ay kula xisaabtami karaan oo criminal u noqon kara hadduu dhiig u daadiyo, inuu muddo kale uu sii joogo, inaad ku taageertaan dowladda, laakiin Xasanna aad ku push garaysaan inuusan waqti dheer oo qaadanin, sooma qurux badna? Waa ka baxaani.
Waa su'aal. Marka su'aasha yaa weydiinaysa su'aashaas? Cabdinuur.
Cabdinuur, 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 Cabdinuur.
Ducaal, waa mahadsantahay. Cabdinuur, soo dhawow, wasiir.
Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay Ducaale. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaalkay Cabdirashiid Khaliif, wasiir Cabdirashiid Khaliif, iyo hortiisa Salebaan. Waa ku mahadsan tahay commentskaaga, su-aashaaduna waa relevant ahayd, walow aan hore uga jawaabnay, laakiin aad baan kaaga mahad celinayaa. Wasiir Cabdirashiid Khaliif, macluumaadkaagi waa muhiim in Soomaalidu ay dastuurku ay qiimeyso oo ay ilaaliso. Ducaale su-aashiisa lafteeda iyadaa jawaab u ah. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyagoo dhanba dastuurkii ay doorashada ku yimaadeen inay ilaaliyaan oo difaacaan oo maaragtay dhamaystiraan waa waajib saaran. Cid maaragtay dastuurka ka sarreysa ma jiro. Waxyaabaha aan ka aragno hadda dowladda Maraykanka oo kale, in dastuurka laftiisa uu gelgeli karo qof maaragtay dana gaara leh, haddii aanan jirin hay'ado iyo nidaam dalkaas uu isku badbaadiyo, in ay dhici karto maaragtay dalka inuu burburkiisa in uu soo dhawaado. Marka waxaan isleeyahay talooyinka usoo jeediyey walaalkay Cabdirashiid Khaliif oo ah in la ilaaliyo, dowlad walba ay mas-uul ka noqoto ilaalinta dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Dastuurka laftiisa waa qabyo, ilaa iyo hadda waxaa lagu hayaa maaragtay weli dhamaystir ma laha. Dalku ma laha maxkamad dastuuri ah oo haddii hadda loo baahdo maaragtay in dacwad laga keeno dowlad goboleed waqti kororsanaysa, maxkamaddii dastuuri ah oo la geyn lahaa oo sharcigaasi go'aan ka gaari lahayd ma jiro. Runtiina waxyaabo badan oo maaragtay dhamaystir u baahanaa jira oo dowladnimadeeni ka maqan. Marka waxay nooga baahan tahay in aan maaragtay waqti badan gelino. Hase ahaatee waxaad moodaa Soomaaliya in doorashooyinku ay ka muhiimsan yihiin arrimo kale. Waxaan isleeyahay doorka annaga aan ciyaarayno iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkaba waxay tahay dowladda in lagu xakameeyo in sharciga ay ilaaliso oo xindaabka dastuurka aanay ka bixin, si loo ilaaliyo Soomaaliya wadajirkeeda. Marka waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh albaabka uu furay hadda in uu dhegeysto dad ka ra'yi duwan, talooyinkiina maaragtay ogolaado in maaragtay laga qaybgeliyo maaragtay wadatashigaas. Runtiina welwel aan ka qabno in maaragtay aysan sheekadu noqonin maaragtay shimbiriyow heesa, usbuuc kadibna baarlamaanka inta la horgeeyo la yidhaahdo arrintii waa lagu dhawaaqay, go'aankii waa la gaaray. Waxay keenaysaa un fowdo cusub iyo qalalaas siyaasadeed oo hor leh iyo Soomaali oo maaragtay kala irdhowda. Runtii waxaan aad ugu boorinay in dowlad goboleedda Puntland khilaafaadkeeda maaragtay ka jira degdeg loo xaliyo, iyagana maaragtay annaga iyo ayagaba ayaan ka wada shaqeyno sidii Puntland ay uga qayb noqon lahayd wada tashigaas. Soomaalida dibadda iyo gudaha joogta talooyinkaas looga dhegeysan lahaa. Arrimaha la sheegayan waa arrimo masiiri ah oo runtii dowladan keliya aan wax u taraynin oo dowladaha soo socda lafteeda maaragtay raad ku yeelan kara. Marka aad looga fiirsado. Marka Cabdirashiid iyo Ducaale iyo waa mahadsan yihiin. Waa arrimo u baahan maaragtay inaan ka wada tashano. Albaabkan uu furay Madaxweyne Xasan Sheekhna waa albaab loo baahnaa. Runtii maxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed caawa inay maqlaan Xamar waa lagu heshiin waayey, siyaasiyiintii iyo maaragtay dowladdii wax waa isla qaadi waayeen. Waxaa aad maaragtay uga duwan in la yidhaahdo waa isu soo dhowaanay, wax badan waan meel waa isla geynay, wadatashiga waa socon doonaa, Arrimahana maaragtay waxay ku dhammaan doonaan maaragtay sida ummadda Soomaaliyeed ay rabto. Marka waxaan jeclahay in loo arko in progress la gaaray.
Wasiir, waa mahadsan tahay, waa hagaag. Intaanan siin Wasiir Xasan, waxaan rabaa Nabadoon baan siinayaa. Nabadoon Cabdi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalay maqlaa soo maa?
Ha, si wanaagsan ku soco.
Ha, Mawlid Xaaji, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa jaaniska aad siisay iyo barnaamijkan quruxda badan ee aad caawa isku soo dubariday. Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Xasan iyo dhammaan akhyaarta kale ee martida halkan ku ah. Waxaan rabay su'aal ku socota dowladda iyo maaragtay shirkan, taasoo ah waxaa jirtay eedeyn culus oo dowladda loo soo jeediyey oo ka timid garaadka SSC, taasoo ahayd inay dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay ma arkin waxa suuqa ka dhacay Laascaanood, sida kulleyba uu garaadka u dhigay. Marka waxaan rabay inaan ogaado in shirkan arrimahaas laysku soo hadal qaaday, maadaama arrin aad iyo aad u culus, eedeyn aad iyo aad u culus ani shakhsi ahaanteeda ay ahayd in dowladdii lagu eedeeyey inay qayb ka tahay dhibaatada ka dhacday maaragtay Laascaanood.
Nabadoon.
Marka waxaan rabay Sheekh Xasan inaan wareysto in maaragtay arrimahaas laysku soo hadal qaaday.
Nabadoon nabadoon raalli Adoo ah wax yar raalli adiga ah. Waxaan rabay, waa sax, xaq baad u leedahay su-aasheeda inaad dowladda weydiin kartid, laakiin mawduucan ka hadlayn haddaaytana waan ka hadlay, waxaan ku yidhi mawduuca ku ekaado. Marka shirka waxa ku saabsan ayaan jeclaan lahaa inaad wasiirka weydiisid.
May, waxaan rabay inaan ogaado oo keliya in la isku soo hadal qaaday madashan oo arrimahaas looga hadlay, maadaama ay tahay arrin annaga dhanna gilgishay. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, wasiir, waa ka cudur daaranayaa runtii. Barnaamijkan waxaan aad ugu dadaalaynay in lagu adkaado mawduuca, laakiin nabadoonku wuxuu ka soo geliyey shirka ma lagu soo qaaday. Marka dabcan Cabdinuurna waa sheegay. Marka waxaan rabaa gunaanadkii inaan ku siiyo adiga, muwaadinka Soomaalida xaqa u leh in su'aal uuna weydiiyo, laakiin inkastoo mawduuca yara ka baxsanta haddana laakiin shirku ku saleeyey. U gudmar Cabdirashiid iyo hadalkiisii iyo wixii kaaga soo baxay halkan dooda gabagabadeedii adaan ku siinayaa, soo dhawow.
Waayahay, marka ugu horeysa waxaan isleeyahay waan bogaadinaa caawa madashan waktigii loogu talagalay way dhaaftay xiisaha ay leedahay, ama mawduuca ha ahaato ama sida furan ee laga wada hadlayo. Runtii dhaqankaas iyo sunnadaas wanaagsan waxaan jeclaan lahayn inay noo noqoto dabeecad ama habit inay noo noqoto. Soomaaliyana waddadaas keliya ayaan ku badbaadi karnaa. Waa la kala ra'yi duwan yahay, waana la kala ra'yi duwanaanaa, sidaasaana bini aadamku u samaysan yahay. Waxaan rabaa xoogaa yar confusion wuxuu ka jiraa termiska oon isticmaalaynay. Mid waxaan ka leeyahay wasiir hore in la sheego waay saaxiibkay Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Isaga waxa uu durayay waxay ahayd ama uu tilmaamayay aan dhehe maaragtay NCC dowrka ay ku leedahay dastuuriyan ayuu durayay oo uu lahaa meeshan dowr kuma lahan. Saa darteed Ilaahay ha laga cabsado oo dastuurka ha la ilaaliyo oo yaanan dastuurka lagu xadgudbin. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay, sida uu sheegayba waddankan wuu usoo joogay, siduu ka sheekeeyay Carta ilaa iyo Imbagathi, xaafadihii aan soo farfariisan jirnay saan dowladnimadeena dib usoo dhisno. Mar walbana Soomaaliya markii lasoo dhisayey waxa uun laga bilaabayay rag uun markaas cayiman ayaa laga bilaabayay si ay inta kalena Soomaalida kalena isugu raadiyaan oo process u bilowdo. Ama ha ahaado Carta ama ha ahaado mar walba. Waayihii dambena waxa uu la socdaa intii dhowr iyo tobankii sano u dambeysana wuxuu la socdaa leaderska waxa la yidhahdo forumskooda inay soo initiate garayn jireen waxyaabaha oo hadda dastuurkan aan haysana laftigiisa sida uu ku yimid iyo kadibba go'aanada masiiriga ah meelaha lagu gaari jiray inay ahaan jireen levelkan oo inuu yahay wuu og yahay.
Markaasna Ilaahay waa looga cabsan jiray oo dastuurkan waa la ilaalin jiray. Haddana NCC waxaan leeyahay waxa ay wax soo jeedin baan isku waafaqsannahaba dhammaanteen. Wax soo jeedin bay samaysay, proposal bay samaysay. Proposalkaas ay soo samaysay ayaa processkiisi qaadan doona. Waana midka hadda wadatashidu ka furan yihiin caawa aan ka hadlayno oo madaxdii hore dalka iyo madaxweynuhu iyo dowladdu ay wada yeesheen. Waa kaas oo sii socon doona oo consultationkiisa socon doona, foomka uu qaadan doonana aan ka hadalnay oo ah dhamaystirka dastuurkeena, guddiyada u xil saaran, yani dastuuriyan u xil saaran oo gacanta ku dhigi doona, baarlamaankii oo loo gudbiyey oo guddiyadaas kusoo celin doona, public consultationkii oo socon doona, baarlamaankii oo mar labaad loo celin doono, deliberations ku samayn doona. Anigu hadda ma sii tuhmi karo, kama sii hordhici karo in baarlamaanka lasii tuhmo la yidhaahdo baarlamaanku maaragtay baarlamaan matalaad ku yimid waayo, suu rabaa ku yimaado, laakiin matalaad uun ku yimid oo dad matala oo Soomaaliyana hadda matali kara. Marka isagaasuna deliberations iyo dood ayuu ka geli doonaa. Wax oo la dhihi kara ma ahan wixii loo keenay bay mataqaanaa iska qaadan doonaan, iska laqi doonaan ma ahan. Baarlamaanka anigu yani saas uma haysto. Niman waaweyn oo odayaalaho siyaasiyiinana waa joogaan, dad badan oo aqoon-yahanana waa ay ku jiraan. Marka waajibkiisa ayuu ka gudan doonaa. Anigu ma qabo marka in loo sii dardaaran weriyo oo ama mataqaanaa laga sii dhayriyo, anigu ma qabo. Waxaan qabaa keliya in la yidhaahdo processkan coursekiis ha qaato qof walba, in la yidhaahdo processkan soo jeedintaas ka soo bilowday oo ku dhammaan doona baarlamaankan inuu maro oo guddiyadiisu u geeyaan, kadibna mataqaanaa dadweynaha Soomaaliyeed u tegi doona. Processkaas in lagu kalsoonaado oo meel mataqaanaa looga wada maqnaanayo ma jiraan dhammaanteenna. Waxa waa midda aan lahaa fursaddii ugu weyneed in a lifetime inta aan noolnaana soo marta, waxa waaye inaan dastuurkeennii gacmaheenna ku tolanno, annagoonan xaafado kale iyo dalal kale joogin oo dalkeenni joogna oo madaxdeenni hogaaminayso wadaxaajoodkaas iyo wadahadalladaas iyo consultationskaas ay hogaaminayso. Once in a lifetime waaye. Maaragtay dadka qaarkiisna waxaan umaleynaya Daahir miyuu ahaa doodaha qaarkiis si dadban iiga fahmay. Dastuurkan waa dhammaystiran yahay qofkii yiriyaan sheegayaa oo xafiiska wasiirku yaallaa. Dastuurkan, walaal saaxiib, dastuurkan ma dhammaystirna. Himiladeenna aynaan dhammaystirno oon qabyatirno, waana wax hadda aan ka hadlayno. Xafiiska dastuurka, xafiiska wasiirkana ma yaallo. Waxa uu hadda u gudbinay maaragtay baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey. Qaybtii ugu dambeysay ajandayaashii qodobadii halkaasay yaalaan. Qodobo kaleeto oo NCC u yaallo weli harayna oo maqaamka Muqdisho ay ka mid yihiinna waa ay jiraan. Processka dowladnimo dhiskeenu waa process socda, sida uu Faysalba ka dhawaajiyey markuu tusaale usoo qaadanayay America laftigeeda oo weli perfect union aysan weli yeelanin. Marka annaga laftigeenu runtii Soomaaliyadii burburtay ayaan dib usoo yegleelaynaa. Soomaali haddaan nahay, ma ahan yani cid gooniya ama qof gooniya ama ma ahan. Haddaan Soomaaliya soo dhisaynaa. In arrintaasu marka aan ka wada qayb qaadano ayaan mataqaanaa nala wada gudboon. Qof walbana ra'yigiisa waa la dhegaysanayaa. Qofkii ra'yigiisa lala tashtana shimbirayo heesa ma ahan, waa lala tashtay. Ra'yigiisana waa la dhegaystay, consultationku waa socdaa. Ra'yi muqadasahna ma jiro, mid muqadasa ma jiro, waa mid walba waa soo jeedin, waana ijtihaad bini aadan. Ijtihaadka bini aadankana dee waxaa la yidhahdaa xataa culummada qofka bini aadamka hadduu ijtihaado ama waa asiiba ama waa khaldamaa, laakiin inta la ijtihaaday oo yani la asiibay waa laba ajar.
Haddii inta la ijtihaado, waxaa lagu ijtihaadaya dee waa dowladnimadan sida ugu qurxoon aanu dhisi lahayne. Haddii kaloo la ijtihaadayna oo xataa la asiibi waayana, ajar baa laga helayaa. Marka let us be positive about Somalia. Aaraada kala duwan inay isku soo dhawaato, Soomaalidu national debate ay ku jirto. Luqadda waxaan ka degayaa luqadaha oo mararka qaarkiis waxaa la yidhaha hyperbolica la yidhahdo, dadka aad u kala fogeynaya ama exaggerationka fara badan uu ku jiro. Marka luqadda laftigeeda waa muhiim la isticmaalayo oon dadka hal isugu soo dhaweeyo. Bulshadanu hadday ka soo laabatay, waad ogtihiin, polarization iyo ra'yiga aad u kala fog, waxa la yidhahdo istiqdaabka bulshada aad loo kala fogeeyey. Marka hindisahan iyo soo jeedintan Soomaali heshiisa, Sulaymaan baan ku raacsanahay, isagaa number one. Wuxuu ka horeeyaa in that order wuxuu ka horeeyaa dunidan heshiis la ah. Dunida lama heshii karno haddaysan Soomaalidu heshiisaysan ahayn. Waa mahadsan tihiin Mawliid, adigii programka, adiga dhegeystayaashaba.
Wasiir Xasan Macalin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baan soo gaarnay. Waxaan 100% ka cudur daaranaynaa waktigii aan idinkula ballannay inaan dhaafnay, nus saac inaan dhaafnay waa qiranaynaa, weliba 32 daqiiqo. Taas dib baan iskaga laaban doonaa KHB ahaan. Waa dhaliil runtii, waktigaan ku talagalna barnaamijka inaan dhamaystirno ahaa. Mawduuca ballaarnaa markii la yidhaahdo Soomaali meel wax ku qaybsanaysaa laga hadlo, waa garan karnaa mawduucaas, laakiin waan ka cudur daaranaa runtii. Waxaan kaloo doonaya inaan u cudur daaro walaalaha runtii barnaamijka doonay inay ka qayb galaan oo runtii ayagana fursad aan helin. Waan yani ka raaligelinayaa. Cabdinuur, wasiir hore, siyaasi, aad iyo aad baan adiguna kugu mahadcelinaya waqtigaaga. Faysal Roble, adigana waad ku mahadsan tahay. Dhammaan intii kasoo qayb gashay oo ra'yigooda dhiibatana waan u mahadcelinayaa. Intaasna dooda caawa kasoo gabagabaynayna falaqaynta HBN. Jimcaha dambe, insha Allahu tacala.